Waxaan soo gudbin doonaa warar ku saabsan ninkan aad ujeedaan. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Jamaal Cusmaan, waa nin wariye ah. Waxaa hadda soo baxaysa xog ku saabsan in isagu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in Kabtan Ayuub maxkamad amba eedeemo loo soo jeediyo, oo weliba keentay in maxkamadaha Jarmalka hadda uu ka yaalo kiis in uu dagaal ooga yahay. Waxaan soo gudbin doonaa caddeemo la helay oo muujinaya in Jamaal Cusmaan uu arrintan sidoo kale warbixin uu ka siiyey oo xitaa ku xusnayd magaciisa, welibana uu arrintan laga wareystay oo Kabtan Ayuub ku saabsan iyo sidoo kale Yacquub Siyaad. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka ku saabsan in Jamaal Cusmaan uu ka duulayo dagaal horay u dhex maray isaga iyo sidoo kale Kabtan Ayuub. Arrintan miyay ahayd mid uu kaga faa'iidaystay arrintan, welibana isagu uu yahay qofkii ka dambeeyey baarisan lagu sameeyey, welibana caddeymaha uu keenay iyo sida uu kaga hadlay arrintan ma u muuqataa inuu yahay shakhsiga ka dambeeya? Waxaan soo gudbin doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhowaan waxaa isku tegay Daahir Calasow iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jamaal Cusmaan, iyagoo wada sheekaysanaya ayay muuqaal soo duubeen. Arrintan sidoo kale waxay keentay shaki ah in arrinta Kabtan Ayuub laga wada hadlayay, inkastoo Daahir uu sheegay inuu bannaanka ka yahay arrintan. Waxaan soo gudbinaynaa xogii ugu dambeeyey arrintan ee ku saabsan xaaladda taagan in Jamaal loo helay caddeemo ku saabsan in isagu uu ka dambeeyey, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, maadaama uu ku jira warbixinta. Maxaa xiriir uu ka dhexeeya Garowe markii lagu xiray Jamaal Cusmaan inuu arrintaasi ka dambeeyey Kabtan Ayuub xiritaanka Jamaal, isagana inta uu markan kaga aarsaday? Ha iga tegin, warbixin dhammaystiran ayaa daawo doontaan amba xog la helay. Qodobadan ayaana faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaha, ka mid noq saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe ka saarto. Sidoo kale qaybta aragtida commentiga nagula wadaag aragtidaada. Marka aad daawato muuqaalkan, ma kuu muuqataa in arrintan ay tahay mid dhab ah? Waa hagaag. Ninkan dhalinyarada ah ee aad ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Idris Bebe. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada joogta dalka Jarmalka. Wuxuu xog badan ka hayaa arrinta kiiska lagu soo ogay Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad. Waxa uu ka hadlay xaaladda taagan iyo sidoo kale xogii ugu dambeeyey arrintan ka soo baxaya. Waxa uu sheegay inuu baaritaan sameeyey oo uu ku doonayay inuu ku ogaado arrintan ama xaaladda taagan. Waxa uu sheegay kiiska markii uu baaray amba uu dabagalay inay usoo baxeen caddaymo ku saabsan in Jamaal Cusmaan, wariyaha u shaqeeya Channel 4 ee caalamiga ah, in arrintan isaga uu kiiskan ku lug leeyahay. Ninkan dhalinyarada ah waxyaaba uu isqabadsiiyey waxaa ka mid ah in markii uu tegay Jamaal sanadkii hore bilowgiisii magaalada Garowe in lagu xiray, kadibna dib lagu soo celiyey Addis Ababa oo loo diiday halkaas inuu joogo. Arrintaasna uu ka dambeeyey Kabtan Ayuub. Haddana uu ka muuqdo warbixinta la diyaariyey oo ARD iyo sidoo kale DW ay iska kaashadeen in lasoo xigtay hadalka Jamaal Cusmaan isagoo arrintani ka hadlaya oo sheegaya in raggan ay yihiin dad dagaal oogayaal ah, welibana xirfad u leh oo dadka ay soo jiitaan, welibana ay la hadlaan. Arrintaa marka waxay keentay in Jamaal, sida uu sheegay, ay cadeymahan muujinayaan inuu isaga kiiskan ku lug leeyahay ama uu ka mid yahay dadka kusoo ogay, inkastoo ay jiraan dad kale oo arrintan saameyn ku leh. Sidoo kale Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Jamaal, maadaama hore ay isku hayeen, fursad ayuu ka dhex arkay. Waxa uu helay cadeymo muujinaya in ninkan uu dadka dhibaato ku hayo oo uu yahay nin ka shaqeeya dagaal ogidda iyo sidoo kale qabiilada iyo waxyaabahaas. Jaaniskaas ayuu kaga faa'iidaystay. Sidoo kale waxa uu leeyahay shaki waxaa keenay isagii Daahir Calasow inay wada kulmaan, inkastoo Daahir uu sheegay inuu arrintaasi beri ka yahay oo uusan wax luga ku lahayn sida uu qirtay amba uu sheegay. Bal aan wada daawano ninka dhalinyarada ah iyo sidoo kale arrinta Jamaal Cusmaan xiriirka ay la leedahay Kabtan Ayuub.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaan maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinkaana idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray.
Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri: "Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta." Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta, oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin, oon magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la wareystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay: "Ninkaan mataqaana?" Halkaas uu leeyahay: "Yes, waa aqaanaa ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub." Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama laba labeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo weriye Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isaga wixiisa ma qarin, laakiin dacwaddan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeraa iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu hadda idiinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland, waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisadaa taageertaa Daacish. Waatuu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, waatuu imaanayay Puntland Jarmalka. Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa fududeeyey maamulka Dani. Kabtan Ayuub dacwadiisa waxaa fududeeyey weriye Jamaal. Isaaqa baan shuqul ku lahayn, cirka cid kalaan shuqul ku lahayn. Keliya waxaa taageeray oo akhbaarta Kabtan Ayuub ee noloshiisii hore bixiyena waa rag Majeerteen ah.